Asalaamu calaykum. Aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba. Salaanta Islaamka idinku salaamay. Waalidkeenni dhintay Allah u naxariisto. Bismillah, bismillah, Allahu akbar. Waalidkeenni dhintay Allah ha u naxariisto, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, innagana Ilaahay ha inooga daba naxariisto iyo ummadda muslimiinta aba. Aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada walaalaha Soomaaliyeed, soo dhowaada. Waxaynugu waajibaynayn in yar ka nidhaano bal waxa ka dhacay dalka, aynu inaguna dee ka sheekaysanno. Waajib bay nagu tahay inaynu dareenkeenna muujinno oo inagu waxba ka qaban karayna, haddana hadalku waa inagu waajib inaynu wax ka nidhaahno. Waynu abuurannahay, dalkaynu wax ku leenahay, dadkaynu wax ku leenahay, waa dhulkeennii. Xaq bay nagu tahay inaynu wax ka nidhaahno, waxna ka qorro. Marka idinka waxaan jecelahay in aad qoraalka kaga qayb qaadataan. Waxa wanaagsan ajar baa idinku jira halkaa ku qortaan, weligeed way ku qoraanaysaa. Ma garanayo ilaa inta dee internetadu baaba'ayaan, ilaa malaa akhiru sabanka. Soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed ee faraxsan, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan halkaa ku qoray Puntland, waxaa leeyahay Jubbaland yay guushu raacday, hadday dee guulba tahay. Waxaa kaloo maanta xaaladaha jira Laascaanood, meesha gobolkii la odhan jiray Sool iyo Sanaagba hawsha inagaga socotaa waa isku mid. Labada Jubbaland iyo labadani waa isku mid, ama waqooyigu dhib baa inaga wada haysataa. Waxaan uga jeedaana waxa weeyaan waqooyi maanta iyo Hargeysa waxaa haystaa dhibta Jubbaland haysata ayaa haysata, weliba waxaa ka xunta waqooyiga ayaa ka raja xun. Balse waxaanu islahayn horraysiiyata Jubbaland sidaan wararka ku hayo, dabeetana tan dambaysiiya. Labada waxa fududta Hargeysa ayaa fudud xalkeedu, laakiin ta Jubbaland waan ogaa in ay xalkeedu yar adag yahay maadaama quwada isku haystaan. Bal haddaba marka hore horta waxaan doonayaa in aynu bal hadda isla eegno fikraddeenna Jubbaland. Jubbaland horaan uga hadlay waxa la isku haysta iyo cidda isku haysata, balse maxay ku dambaysay? Anigu aragtidayda Jubbaland sidii aan ka filayey may noqon ee guul baan u arkaa inay ku dambaysay. Guul baan u arkaa. Ninkaas waa Maxamed Siciid miyaa guulayso? Anigu guul baan u arkaa. Sababtaan uga baqanayey ee aan uga fekerayay waxay ahayd ninkan Jubbaland 8da sannadood haystay, 2 sano ku meel gaadha iyo 7 sano miyaan filayaa inuu meelaha haysto. Wuxuu ku qabsaday qori Kenya u soo dhiibtay iyo ciidan Kenya ayuu ku qabsaday. Kenya magac bay ula baxday 6 sannadood horteed iyo ma garanayo 7 ayaa ninka arrimaha gudaha Kenya oo ka hadlaya berigaa in doorashadii ugu horreysay ka dhacday baan filayaa, oo ka hadlaya ayaan garanayaa, oo English ku hadlaya, English wanaagsan, isaga oo micnaynaya Kismaayo magaceeda oo Kasuma iyo waxbuu lahaa, Kasiima ma garanayo. Wuxuu lahaa annakay naga tirsanayd 1920-yadii, annagay naga tirsanayd. Marka gobolkaa inaannu ku dagaalanno oo aanu askartayda geennaan cidna uga amar qaadanaynin xaq baan nugu tahay, maadaama ay dhulkayga ka tirsanaan jirtay. Waa berigaas marka uu yidhi ninkaasi. Ma garanayo ummadda Soomaaliyeed inay dhaaftay berigaas iyo inaanan Kenya waxba u arkaynin. Taasi taas weeye. Ilaa maantana waxay caddaynaysaa oo documents ku caddaysay oo aanay la gabanin oo officially ugu dhawaaqday inay Jubbaland tahay meel ka tirsan Kenya. Taasi waa quwadda halkaas ee ku dagaalamaysa Jubba. Cidday dhigteen Hebel Madoobe iyagaa keensaday, iyagaa ciidanka soo siiyey, iyagaa hubka soo siiyey, iyaga kaga xoog roonaaday intii kale. Umay soo gelin inay la dagaalamaan Al-Shabaab, waayo Al-Shabaab 20 kilomitir meel jirta bay haystaan, inta kaleba Jubbaland way haystaan, inta gobolka Gedo ee ay ka xoreeyeen Itoobiyaanka iyo dadka deegaankaasi mooyaane inta kaleba way haystaan. Waa 15 degmo, lix degmo oo ka mida bay haystaan, shanna dadkaasaa xoraystay. Afmadow iyabaa maanta ka xora iyo degmada Kismaayo. Taasi waa warbixinta guud. Waxaan in yar dib idinku noqonayaa waxyaalaha dadku ay isku khaldayaan maanta ee aan arkayo conflicta Soomaaliyey. Aan idin leeyahay ka daaya miidiyada iyo hadalkeeda, ka daaya, si fiican u fakera, war arrintaa ka daaya. In badan baan idinku widhi. Waxaa ogaataan berigii 1962gii Ilaa 64-kii waa laga wada hadlayey dadka ka yimaada Kilalka Shanaad iyo Jabuuti iyo NFD ee aan saddexdaa aan xoroobin berigaas ee calankeena laga taagin, maxaa laga yeelayaa baa baarlamaankooda doodayey. Markii hore waxaa la isku qanciyo, baarlamaanka uu qaatay in dadkaas la soo dhoweeyo, jabhada loo sameeyo, wax lagala qabto si ay u xoroobaan. Waxaa lagu sababeeyey inaanay dadkaasi isdhiganin oo kanuun aanay halkan imanin oo kan aynaan wada lahaanin, laakiin aynu la xorayno dhulkii oo iyaguna ku fekeraan in dhulkoodii la haysto, aan iska soo dhiibin oo ka imanin. Fikraddii waa laga hor yimi, sababtoo ah waxaa la yidhi, yaa sidee baynu u qeexaynaa dadka dhulkaa degan? Ma qabiil baynu ku qeexaynaa baa la yidhi mise dhalasho? Waa laysku qabtay, waa laga wada hadlay baarlamaanku. Waxay dhahaan dhalasho haddii qabiil iyo abtirsiino haddii lagu qeexo, waxaa la yidhi cid kasta oo labadan deggan ama maxay tahay Soomaaliyeed intii la odhan jiray deggan ee xorowday, xaggaana way degan yihin baa la yidhi. Haddaynu qabiil qaadanno oo inta halkan deganiba badidoodu waxay degan yihin Kilalka Shanaad iyo NFD, sidaynu markaa qolo qolo ma odhan karra bay dhahdeen, qabiil ma odhan karro, dhalashana ma odhan karra bay dhahdeenoo nin halkaa ku dhashay, Xamar ku dhashay, ayaa deegaankiisu xaggaa yahay, adeeradii ka yimaadeen, qoladoodu tahay. Mid xaggaa joogay baa Xamar ku dhashay, mid maxay tahay xaggaa ku dhashay baa Xamar qoladoodu degantay. Sidaa aawadeed dhalashana kuma kala saari karo oo mid Xamar ku dhashay baa la odhanaya reerkiina oo xaggaa ka qaadanaya Kilalka Shanaadba dhalasho ama NFD. Sidaa aawadeed kuma kala saari kara baa layidhi. Maxaynu samaynaa? Aynu sideedaa u deyna baa layidhi, maadaama aan sinaba Soomaali lagu kala saari karayn. Horta waxaa ogaataan ragga ku doodaya Hebel Madoobe iyo dadka la socda ee Soomaaliyeed ama kuwa Kilalka Shanaad ku dhashay iyo kuwa ilmaadeerkaa ku dhashay Xamar iyo Soomaaliya intii la odhan jiray, sida Xidig oo kale, sida Omar oo kale, sida rag fara badan oo garanaysaan, ha laga daayo qolaynta, ha laga daayo, waayo sharcigaasaa inoo yaalla ase Soomaaliya inoo yaalla. Kuma kala saari kartaan ilaa inagu aynu xeer ka dhiganno oo nidhaahno sideebaa lagu kala saari karaya, ma dhalasho mise qabiil baa lagu kala saari karaya mise halkuu ku dhashay? Farmaajo waa beri ku dhashay Muqdisho ayaa la odhanaya Gaduu ka yimi oo loo riixayaa. Sharcigeennana kuma jirta tan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay Hebel Madoobe waa Soomaali, nin kastoo Soomaaliyeedna wuu ka shaqayn karaa meel kasta oo Soomaaliya ah. Taa ka daaya qabiilka leeyahay, sababtoo ah kuma kala saari kartaan. Ka daaya mushkuladda noocaasa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan idinkala dardaarmayaa inaa arrimaha noocaasa ka taxadirtaan, inaad ka joojisaan arrimaha noocaasa. Waan arkayay dad waaweyn oo siyaasiyiina iyo aqoon-yahano caadifadi qaaday oo le Hebel Madoobe Kilalka Shanaad buu ka yimi, xaquma laha halkan, waa kan, waa kan. Sidee baad ku kala saaraysaa? Afmadow buu sheeganayaa, haye adigu meelge waa kane, waa nin Soomaaliyeed. Kilalka Shanaadba uu kaaga soo boodaya ama wax ku dhahay reer Afmadow baanay, oo sabab maan ku hay reer Warfaa baanay. Afmadowna reer Warfaa baa degan, bal adigu waa kaas meel ka dhaqaaji, caaqilkaygu maalka buu joogaaba ku odhan. Yani waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed confuse ha ku qaadinee, ka daaya miidiyada, kana jooga arrimaha noocaasa. Taasi waa taas. Laakiin waa goormo goorta ajaanib noqonaya, goorta uu cadowgaaga noqonaya, cadowga Soomaaliyeed noqonaya iyo dhulka Soomaaliyeedba waa goormo? Haddaba sidaynu ku kala saaraynaa waa tan. Haddaba qabiil iyo meesha ku dhashay kuma kala saari, waxaynu ku kala saari karnaa ninka cadowga wata. Haddaba ninka cadow u adeegaya ee cadowga Soomaaliyeed u wakiil noqdaa ee cadow la socdaa waa traitor. Sayid Maxamed Cabdille Xasan wuu dili jiray, Sheekh Xasan Barsame wuu dili jiray, cid kasta SYL way dili jireen. Nin kasta oo traitor soo raacaa iyo cadow iyo nacab soo raacaa oo dhulkeenna iyo dalkeenna ku soo duulaya, kaa weeye ka lagu qeexayaa inaanu meel la ahayn. Waa kaa ka lagu qeexayo in dalka laga mastaafuriyo ama la xidho. Sidaa ogaada. Haddaba Jaamac maxay tahay Hebel Madoobe, magaciisibaa cadhadiisii ii goysay. Jaamac Madoobe mise waxaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe waa cadow buu soo raacay. Sidaa aawadeed xaq iyo xuquuq dalka toona kuma laha. Haddaad dembi qaranka ka gashaa traitor noqoto, traitor waxa weeyaan waa qof qarannimadiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii iyo diintiisii cadow gaalaa kula soo heshiiyey oo ku soo duulay weeye. Sidaa aawadeed xaq iyo xuquuq kuma leh. Waxa keliyu ku leeya waa xadhig iyo dil, waa labadaas.
Axmed Madoobe iyo in kasta cidda kastee la socotaa waxaynu ku qeexaynaa maanta taas. Inta aanan gaarin yaa guulaystay, waxaynu haddana aynu qeexaynaa cid kasta oo ku raacdaa. Maanta sharaf darrada iyo magaxxumada iyo yacni iyo damiir xumada aynan hore u arag ee maanta adduunkii daawanaya waxaa ka mid ah Kenya oo warqad gudisay. Waa markii koowaad ee adduunka la arko dowlad, yacni ummad qaran ah oo UN-ta ka tirsan oo sovereignty iyo xuduud leh oo dowlad yar oo kale warqad UN-ta inta ka gudbiso gobol ka mid ah ay ka hadasho oo tidhaahdo dowladda Soomaaliya ee qaranka Soomaaliya shaqo kuma leh ee annagaa ka hadlayna UN tay. Waa markii ugu horreysay dhacdo, innagaana isgaadhsiinay. Hebel Madoobe iyo kuwa la socda ina gaadhsiiyey. Waxaa ina gaadhsiiyey yaa ismagacawday ee aad tidhi way nagula socdaan raggii dalkan madaxweynayaasha ka soo noqday, madaxweynayaasha raggii ka soo noqday dalkan. Magaxumadii ugu weynayd ee adduunka ka dhacda maaha Kenya, tii ugu xumayd ee bili'aadan ku dhacda waxay noqotay Xasan Sheikh, Sheekh Shariif markii la magacaabay ee Kenya magacoodii qoratay ee UN-ta u gudbisay. Waa raggii dalkan madaxweynayaasha ka noqday ayay Kenya wadataa oo dalkeennii iyo dadkeennii sharafteenii halkaa gaadhsiinay, iyagoo ka cararaya qarankooda, dowladdooda iyo ummadda Soomaaliyeed ka cararaya ayaa halkaa magacoodii iyo sharaftoodii gaadhsiiyey. Waa wax laga muraara dilaacaa inay caawa isu sameeyaan bay ahayd haddii ina ay dareen dadnimo leeyihiin, balse dadkay ka arkeen iyagu haddii ay sidaa ifka aakhiro isu garteen magaxumo iyo sharaf darro iyo dullinimo. Yacni ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa waxay ka yeelaysa dadka noocaasa. Waxaan kaloo uga gudbayaa halkaa yaa guulaystay haddaynu nidhaahno. Waxaa guulaystay nimankii la odhanaya isbeddel doonkaa guulaystay. Waxaanaan idiin sheegayaa baleg, waxaa tacliinta iyo siyaasadda la ydhaha marmarbay wax kaa qabtaan. Waa lagu kala siyaasad roonaaday. Haddii maanta qori meel lagu haysanayo, ummadda Soomaaliyeed way u soo joogtay inaan qori iyo qabiil meel lagu haysan karin ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Taa meel baynu iskaga tiirinay. Ninka maanta ku riyoonaya ee qabiil baan ku haysanayaa iyo qoys baan ku haysanayaa iyo xoog baan ku haysanayaa dhul ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyo, cadowna ugula heshiinaya oo igu haynaysa, Kenya igu haynaysa ama Etoobiya ama meel baa igu haynaysa, heblaaya igu haynaysa cadowga Soomaaliyeed, kaasi wuu riyooday, waa qof aan jirin. Halkan inagaga tiiriya. Waxaynu u soo noqonaynaa sideebay ku guulaysteen nimankii isbeddel doonka ahaa. Waxaan idiin sheegayaa labada midna sharci ma aha horta marka ugu horreysa. Xidigna sharci ma aha marka loo soo noqdo guddideenna doorashada iyo wasaaradda arrimaha dibadda, shuruucda inoo taalla, qarankeenna u taalla ee aynu ku heshiiska nahay. Markaad halkan inaga dhigto wax kaloo dhanba, guddida hebel yariisay, gabadha yariisay miya mise yariiso, ay guddida doorashada iyo shuruucdeenna labada midna horta sharci ma aha. Xanaaqina qoladii reer Jaamac Madoobow, reer waxaa leeyahay reer Kukuuye u shaqeeyow. Waynu kaftamaynaa, Soomaali wayna waa laba kala xanaaqaan, laakiin runta waynu istaabsiinaynaa. Anigu dadka kama xanaaqo, waayo waxan waa siyaasadda inaga wada dhexaysaa, laakiin dee traitor dalka Soomaaliyeed ku soo duulay iyo mid difaacayaynu kala nahay. Dowladda Soomaaliya waxay difaacaysaa qaranka Soomaaliyeed, ayay ka difaacaysaa ninka Kenya wadato iyo cid kastoo Kenya wadata. Ku inta ku raacdayna waa intii iibisay iyo inta dhaqaalaha ku qaadata iyo inta cadowga Soomaaliyeeda dhammaan, ilaa kuwii madaxweynayaasha ka soo noqday iyo kuwa baarlamaanka ku jira, oo kolley tallaabo aan filaya in laga qaadi doono. Xaliime Yari Ibnu Ilyaas, yacni kolley tallaaba laga qaadaya, sida lagu dayn maayo. Ragga maanta baarlamaanada iyo senators-ka inoogu jira ee mushaharka inaga qaata, cashuurta do islaamaha Muqdisho ka qaata, ee maanta Kenya la soo saftee, Axmed Madoobe Kenya la jooga, baashi la jooga, filimaayo in lagu daynayo sidaasoo lagaga hadhayo, ummadda Soomaaliyeed kaga hadhayso. Taasi waa taas. Sidee bay haddaba ku guulaysteen isbeddel doonkii? Waxay ku guulaysteen hebel Madoobe waxaa isugu tegay Imaaraad iyo Kenya, ninna kama qarsoona dee. Lacag bay keeneen bilyanisa milyanisa. Waxaan ka baqanayey inuu qoladan kale, odayaashii baarlamaanka iyaguna ay u yeedheen iyo qaar maxay tahay musharaxiintii xaggan, intuu u yeedho uu idhaho waynu isku darsanaynaa, dabeetana uu laaluusho oo siyaasad isticmaalo. Marnaba kama filaynin isaga iyo kuwa wuxuusha la socota Ee madaxweynayaal sheegan jiray, ee baarlamaan sheeganaya, ee aqoon-yahano sheeganaya, ee hebel shakuurra sheeganaya, waxaan u arkaa inaanay maskaxdooda inaanay miyir qabin baan u arkaaba. Nimanka garan kari waayey, waar ka joog haysdooran, war internationalkii kuma oggolaa, dowladdii kuma oggola, ummaddii Soomaaliyeed ee gobolkan degganayd iyo dhammaanba kuma oggola, ee ka joog oo aynu nimanka soo kaxaysanay garan kari waayeen oo kala jebin. Hadday inoo suurtogeli weydana aynu dib u dhigno, ka dayno ilaa inta arrimuhu kala furfo. Intaasay garan kari waayeen. Yacni inta lagaga guulaystayna waa intan. Ragga hambalyaan leeyahay, ragga isbeddel doonka way og yihiin inaanay iiba sharci ahayn ee ay sharaxeen iyaba. Xidigba wuu og yahay inaanu shuruucdii marin, laakiin muxuu maray? Wuxuu maray inuu ka badbaadiyo. Wuxuu maray inaanu keligii intuu halkaas ka sharxa aan looga hadhin. Wuxuu mayjiyaa raganimo dalka iyo dadka inay la leeyihiin, cadowguna aanu saari karin, ugana tegi karin, aanay isdhiibi karin oo aanay laaluush ka qaadan karin oo magacooda iibin karin oo magaca Soomaaliyeed iibin karin ayay iyaguna sameeyeen. Waa iska barbar doorteen. Waa intii reer Hargeysa garan waaye, waqooyi garan waaye inay Muuse Biixi ku sameeyaan. Waa intuu Cirra garan kari waaye ayay garteen raggaasi. Mar hadday tuugo iyo dhac iyo saraxaad iyo boob tahay, intii Cirro iyo garan kari waayeen Hargeysii markii la boobee la dhacay ayay raggani garteen. Dee waa geesiyaal ragannimo leh, waa rag yacni ku suntan inay dareen leeyihiin ee aanu dalka Kenya iyo cidda u shaqaynaysaa lahayn. Waxaanu leenahay awguuri anigaa leh, laakiin iyagana waxaan leeyahay sharci ma tiidin, laakiin waa guulaysateen. Waxaa ku guulaysateen inaad cadowga aad la boobtaan oo aad la barbardhigataan sanduuqa oo aad siduu isu magacaabay sideeda isu magacaawdaan. Raganimo iyo geesinimo iyo badbaado dalka abaa badbaadisay. Waa la isugu imanaya. Waxa weeyaan haanta dhinaciinna haysta, girgirka haysta. Mar haddaa haysataan waa la isugu iman doonaa, dib baana laga soo sixi doonaa ragga musharaxiinta ee kale. Mar haddaanay waxaan sharci ahayn, ragga musharaxiinta kale aynu garanaynaa. Marka la saxee nabadgelyada dib dowladdu waxay ku baaqday waxa la yidhaahdo dib u heshiisiin, waana taasay noqonaysaa in lagu wada heshiiyo oo lagu wada qanco oo lagu qaybsado degmooyin, deegaama lagu qaybsado, not qolo. Ma noqonayso in qolo xoog u sheegato dadka, in group u sheegto, in qabiil u sheegto. Never inay dhacayso Soomaaliya maanta wixii ka dambeeya, never inay dhacayso. Horena way u dhici weyday. Gabooya laga qabsan kari waayo tuulo, kuwa ugu yarar, inta ugu yarar baa laga qabsanayn meel laba lagama qabsan karo cidna. Dhul ay degan tahay cid xoog kuma qabsan karto. Waxaan leeyahay ku dayda waqooyiyow idinkuna raganimadu waa taa ay muujiyeen reer Kismaayada. Ku dayda doqomadiiyow Hargeysa joogayow ee inta la boobay oo lagaga gurtay weliba lagu yidhi qaasab watabtaja hebel Madoobe. Komishinka iyagaa lahaa, booliiska iyagaa lahaa, guddida iyagaa lahaa, guurtida iyagaa lahaa, maxay tahay, maxkamadda sare iyagaa lahaa, waxuba iyagay ahaayeenba. Kulmiye qurmiye. Balse doqomadu waxay garan kari waayeen intaa maanta reer Kismaayood garteen iyo Xidig gartay iyo ragga la socdaabay garan kari waayeen reer Hargeysa. Caalag dareenkiina dhintay, kuwan dhintay iyaga. Waxaan leeyahay markaa nimankaa waxaan kaga baxayaa hambalyo, hambalyo. Dib u heshiisiin baa la qaban doonaa, mid la aqoonsanayaana ma jiro. Kuwaana waynu ku haynaa inay girgirka haystaan. Labadaas weeye. Qolana waxay fadhiisan doontaa meesha la yidhaahdo gobolkii baalkii bay fadhiisan. Kanina intiisa yaree 30-ka kilomitir buu inoo fadhiyi inta laysku soo gaadhayo ee laysku soo gaadhayo ee qaranka Soomaaliyeed iyo adduunyada ina caawisa ay nagu soo gaadhayaan. Taas waa taa. Waxaan kaga baxayaa iyaga Kismaayo xalkeedu wuxuu yaallaa dowladda Soomaaliyeed iyo internationalku u yaallaa iyo ummadda Soomaaliyeed ee gobolka degan, waana la isugu iman doonaa. Labadanna waxba kama jiraan. Doorasho xalaala baana la geli doonaa, guddi xalaala doorasho ayaa la keeni doonaa marka lagu heshiiyo. Taas iyagu waa iga taas. Meeshii la odhan jiray Laascaanood waxaan arkay dad baa lagu laayay, weligeedbana waa lagu leenaya, laakiin iyo Sanaagba waa lagu leenaya dadka. Waxaase isweydiintu tahay, waxaan arkay iyagoo mudaharaada Sanaag iyo way mudaharaadaan.
Balse mushkuladda dadkan haysata waqooyi, waxaa lagu mudaharaadaa dowlad adigu aad leedahay, waxaa lagu mudaharaadaa dowlad dimuqraatiya, waxaa lagu mudaharaadaa dowlad qabyaalad ka madax bannaan, waxaa lagu mudaharaadaa qof aan dhiigicab ahayn, waxaa lagu mudaharaadaa qof aan dictator ahayn, waxaa lagu mudaharaadaa qof ummaddu u siman tahay, waxaa lagu mudaharaadaa waxaad aaminsan tahay inuu dalkaagi iyo dowladdaadii yahay ayaa lagu mudaharaadaa. Isweydiinta waxa weeye, maanta dadka reer Sool iyo Sanaag ee mudaharaadka qabsanaya ee dhagxanta tuurayaba iyaduna isweydiin leh siday u fakerayaan iyo maskaxda ku jirtaa sida ay tahay. Bal dowladda ma aaminsana, go'itaan ma aaminsana, ka haysta ma aaminsana, maamul iyo sharci ma jiro, constitutionka cid gaarabaa iskale, maamulka cid gaarabaa iskale, jilib yar baa iskale, dowladnimada iskale, waxa meesha ka jira iskale, constitutionka qortay, calanka yar xarxariiqday, bal shaqaba kuma leh. Yay u mudaharaadayaan? Dadka marka laga adkaada ama way aamusaan, wixii laga dilaya ha laga dilo, waxa weeyaan way aamusaan oo ciidda hoosteeda isku nabaan dhoobada sida raha, ama waxbay iska celiyaan. Laakiin ummad intaasiba ku socoto oo mudaharaadaysa weligeen waa markii ugu horraysay, waa wax lala yaabo. Mudahara waa lagaa layn, waad guryahaad iskaga noqon, waad soo noqon, waa lagaa layn. Yacni ujeeddada ay u mudaharaadaya maan anigu garanayninba, bal qof garanaya ma idinku jiraa intiinan? Yacni waa mud maskax guur ku dhacay, maskax guur baa ku dhacay. Waa ummad wixii caqliga iyo tacliinta u lahaa waxna debed uga baxay, waxna ay kala raaceen, qadhaabsi tageen, waxna Puntland qabteen, waxna maxaa tay Hargeysa qabteen, waxna Muqdisho uga dhaqaaqeen, oo carruurtii iyo dumarkii la isaga tegey iyo waayeelkii baa lagaga tegey. Yacni waxa laga waayey 100 inan ayaa laga waayey oo intay qoryaha qaataan 400 ee askari ee gaajoonaya ee halkan ku silcaya ee carruurtoodii badda magafayaasha haystaan ama aabayaashoodii walaaladood ee aan yacni qoriga meelay ku tuuraan deedeeya. 100 inanoo habeenkii ku fura meelahay joogaan rasaas iska carari lahaayeenba. Wax lala yaabo, waa mucjiso. Qurundhanoo 100 inan laga waayo oo dareen leh waa yara, waa la yaab. Iyagana waxaan leeyahay, insha Allah haddii aan hore u weynay iminkaynu samaynayna, u diyaargarooba insha Allah, waa laysu imanayaa. Idinkana waxaan idin leeyahay, halkaa rag badan baa ku jira, ha loo soo diyaargaroobo, waa laysu imanaya, London baa laysugu imanaya, shantii gobolba insha Allah. Waanay soo dhowda wiigaga soo socda insha Allah. Wax wanaagsan baa ka soo baxaya, waana la iska dulqaadaya dulmigan, waa iska dulqaadaynaa. Nin walibana gurigiisa ayuu markaa xor u noqon doonaa. Iska saara, horena waan idinku celcelinaya dhowr goor. Marka hore tallaabada koowaad waxaa ogaataan Muqdisho idinla hadli mayso. Horaan idinku sheegay, Muqdisho idinla hadli mayso dee, Puntlandna idinla hadlayso, idinmana xoraynayso. Waa maqlayseen dee ninkii Deni, ninkii Abu Imaaraat ya Abu Dolariya Hargeysa kula soo saaxiibo le, wadahadal baanu ka yargeli doonaa insha Allah. Bal hadda Laascaanood iyo annaga iyo Hargeysa waxaa yaalla mushtarigiisa Hargeysu yaallaa, nin reer Hargeysa oo reer Jabuutina ah oo Muuse adeer u ah ayay baac mushtariga wada leeyihin ilaa Abudabey. Hargeysa alaabtiisu taallaa, Jabuuti bay taallaa, Puntlandna waa ka madaxweyne. Faroole iyo inamadiisu Hargeysay baac mushtariga ugu weyn ku leeyihiin, Jabuuti, Abudabey, waxaanay maamulaan Puntland, habeen dhex bay ku yihiin. Marka Puntlandna waxay ka soo guraan bahasha, xaggana waxay dhigteen baac mushtarigii Hargeysa. Markay xaggan joogaanna Muuse Biixi baa u madaxweynaa. Deni iyo Faroole iyo carruurtoodaba Muuse Biixi iyo Cumar Geelle ayaa u madaxweynayaala. Anaa idinku leh, kuma igu odhanaya maya. Marka laga tagana boqortooyadoodu waa Imaaraat. Haddii halkaa lasii dhaafana waxay fuliyaan interestka Kenya iyo cid kasta iyo hebel madoobay la saaxiib yihiin. Waa kuwa ahey ilaa Xasan Sheekh, waa guruubadaas, waa kuwa, waa qolooyi ah. Arrinta eg, cidna waxba kuu qaban mayso. Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo dadka dulmanow iyo Hargeysaba iyo Awdalba midhintaa leeg dowladdu idin qaban maysa de. Anaa idinku leh, anuguma dowladdan ka tirsanay maya, waan idiin ogay de, waxbaan idiin ogay, runtaan idiin ogay. Ilaa aa wax qabsataan oo ismuujisaan intiina dulman, hadday Awdal tahay, hadday Sanaag tahay, hadday Sool tahay, hadday Togdheer tahay, hadday Hargeysa mayaan ku daraa, Ha, qaar dulman baa jooga, balse mala safka hore iyagu soo geli maayaanoo waxa alaabtii baa la mariyey baan filaya. Way meesha alaabtaa lagu sameeyo, qiiqaa lagu sameeyo ayay iyagu hoos joogaanoo kolle qiiqaa ku baxaa oo way dambayn doonaan. Balse afartan goboloo kale waxaan leeyahay, idinkoo isu yimaadaa oo midooba oo wax wada samaystaa oo ciidamaa haysataan, geesiyiin baa haysataan, wax haga u baahan oo dhaqaale iyo intijaah u baahan. Waxa u baahan tihiinuun inaad isu timaadaan oo wax wada samaysataan oo isu geysaan xooggiinna. Adduunyadu way idiin soo jeesanaysaa, waa la ogaanaya in laba maamul ka tirsan yihiin. Waxbaan qarinayaa, qaar baa halkaa igula yahay, waxbaan uguma qariyo, ninna looga gaban maayo, waayo wax laga gabadaaba meesha ma yaalaan. Haddeer waxaan idinku idhi Hebel Madoobe way ka taageertay Hargeysa iyo Muuse Andarabo ka taageerayay. One day ma mudnaa, waay ma mudnaa. Dowladana dabada ma saarayaan oo dhul ay doonayaan inay qaataan iyo bada iyo baadroollo ay wax walba ku bixinayaan meesha ma yaalla. Dee dekadii yareeda Berbere aheedoo waxba way ka soo geli waayeen Imaaraadkii. Dadkiina buurihii iyo abcadatii way ku qayliyeen oo way ka eryadeen, waxba kuma hayaan xaggaa qolooyinkaasi. Laakiin maxaa jira? Dadkii baa kacsan, 85% baa dadku ku kacsan yahay. This is it. Qabiil uma kala jabno, waxba uma kala jabno. Maanta dulmigaa wada gaadhay, Burcaa ugu daran oo Hargeysaa ugu daran dulmigu kuwa ku yuururo. Bal waan isku dayaya inaan Yuusuf iyo soo qabto cid, waan isku dayaya walow ay shaqadii ugu taagan tahay oo dee inta yaraynu soo gallo waynu soo gelaynaa. Waxaan leeyahay reer Buuhoodle oo geesiyiintii Daraawiishta ahayd taag bay leeyihiin, afartan dhinacba waa lagaga yasa, laakiin cid bay leeyihiin. Waxaan idin leeyahay anigaa idin cid, aniga don't worry, ha u baqanina, waa haysataan tolnimada. Waxaa la yidhahaa waa waxa walaalkaa kula qabo ee xaq iyo xuquuqba walaalkaa kula qabaa tol la yidhaahdaa. Wada dhalashada iyo walaalnimadu waa markaad waxa aad xaq iyo xuquuq aad isku tihiin ayaa la yidhaahdaa. Ma jiro walaal kale. Ka Hargeysa jooga ee Laascaanood ka tegay dhiiggooda ku qadeeyaa waxba iskuma aha, waxba iskuma aha, wallaahi baanay waxba isu ahayn. Ka Xamar tegee mushaarka u doontay waxba iskuma ahayn, magacooda ku shaqaysanaya. Ka Puntland joogaana waa la mid, no different, no different. Ha sugina, u soo diyaar garooba. Waxaan hore idinku idhi la soo xidhiidha. Arrintu way soo dhammaatay, way soo dhowdahay. Idinkuna guul fisha, guul fisha. Dalkiina waan ka xoraysanaysaan dulmigan aan jirin ee 20-ka sannadood idinku yuururo, waan ka xoraynaynaa. Markaad xoraynana nin walowba u tasho gurigaaga, u wada tashada, sidaa ugu tashanaysaanna waa garanaysaan. Laakiin muhiimadda koowaad waar horta midooba, midnimo. Markaa midowdaan u midowdaan xaqa iyo xuquuqda ee dulmiga u midowdaan, ninna gurigiinna ma joogayo, wallaahi ninna ma joogayo maalinta midnimadiinna ku dhawaaqdaan. Hoggaamiya reer Buuhoodlow, wixii dulmi in badan baa dulmi idinku yuurura dagaalamayseen. Cid walba hoggaamiya, ila soo xidhiidha dhammaantiinba. Waa baaq aan idiin dirayo oo idiin soo dirayo. Ila soo xidhiidha anybodyow, way soo dhowdahay. WhatsApp baan samaynayaa, halkaasaan ku soo gurayaa insha Allah. Teleconference baynu ku wada xidhiidhi doonaa. Guusheennu Sool iyo Sanaagow weliba idinkugu sii daran tihiin. Guusheennu way dhowday, in badan baan waday, waa xiiqnay, waa harraadnay, laakiin maanta way soo gebagabowday. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dee niyo waxaa layga xidhay bahalkii halkii aan dadka ka soo qabanayey, marka waan hagaajinayo, waxaan u wareegay laptopka, dabeedna kambaan ka xidhay laptopkiina shaqaan ku jiraayo, gurigii ma joogo. Marka waan idinka raalli gelinayaa. Wax allaaliya cid ma soo halka kama soo qaban karayo maadaamaan aan arrintii wareejiyey. Aad baan idiin salaamayaa, waynu wada joognaa. Intaasaan u soo galay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Guul iyo gobonnimo. Dowladdii federaalku way guulaysatay, innagu waa guulaysanay, cadowgii Kenya waa ka guulaysanay. Waxa inoo hadhay waa cadowga Hargeysa. Eg, rag baa waxay idhahdaan war way kala duwan yihiin dee, maxaa Somaliland iyo way kala duwan yihiin Jubbaland. Horena waan uga hadlay inaanay kala duwanayn, horaan uga hadlay. Baleg Hebel Madoobe iyo Muuse Biixi, baleg labadaba isku mid, iyagaa is doortay, labadabana cadowga ayaa xagga dambe ka riixayay oo dhaqaalaha bixinayay.
Kana Imaraad baa bixinaya, sharikad la yidhahdo maxay atay DP World baa bixinaysay oo kaadharka u soo samaysay iyo sharikad kaloo Imaaraada oo ay ku guranayeen xoog. Askartuna cid kastoo ay ka baqayeen gudaha la dhigayba oo islahayn doorashada wixiiba sidiibay ku boobeen, xoog iyo xaqsan bay ku haystaan. Midna lama dooran. Kana isagaa isku caana shubay, kana isagaa isku caana shubay, no different. Qabyaalad baa taalla xagga, qabyaalad baa taalla, qoys baa lagu masruufa, qoys baa lagu masruufa. Dalkaa la xaraashay, kuwana way xaraasheen, ilaa waa kuwa Gini maraya ee aboolada soo qaatay iimaan la'aan aawadeed. Marka waxaan idin leeyahay labadu waa isku mid, laba cuqubo iyo laba xaqdarro oo cadow dal iyo dadba ula soo heshiiyo ka soo xaraashay labaduba weeye. Maantana innagu waxaynu ku foogannahay oo maanta Jubbaland meel wanaagsan bay inoo soo fadhiisatay, halkii ay ku kale kaleergaroobaysa bay inoo soo fadhiisato. Waa guul, rag bay iska celiyey dulmigii Kenya wadatay iyo cadowgii daba socday iyo daaquudyadii iyo maxay ahaydtoy waxaa ogeydeen waynu ka guulaysanay. Maanta kuwan baa xiga, Hargeysa ayaa ku xiga. Haddii kuwan la qabto, afarta Puntland ama way soo muslimi ama guryahooda iyo Jabuuti bay qaban doonaan, meelaha ay guryaha ka dhisteen iyo kambaniyaasha ku leeyihin. Hadduu doono baalkii Deni xagga buu iska soo dhiibi doonaa maalinta labadan laga aynu ka xoog roonaano. Deni ha xaggaa iyo Jabuuti buu iska dhiibayaa ama Imaaraad bay iska dhiibayaan haddaanay Kenya qaban. Labadaasay u qaybsamay cadowgeenna koowaad waa labadan, labadanna waa mididaa dabka ugu jirtaa, wallaan looga saaraynin inta aynu nool nahay. Niyadda wanaajista qarankeenna iyo midnimadeenna iyo maxay ahatay dowladda Soomaaliyeed way soconaysaa. Nin ishortaagi karayaana maanta ma jiro. Kan waynu ka faraxalannay, Hargeysaa ku xigtaa. Hargeysana ballan baan idinka qaadayaa in ay dhowaan aynu ka faraxalanno, ballan baan idinka qaadayaa haddii Ilaahay ka dhigo oo naftu gaadho oo Allaha ina abuurtay ina gaadhsiiyo inugu simo inaa cadowga Ilaahay, cadowga Ilaahay iyo cadowga diinta iyo cadowga ummadda iyo cadowga dadnimada iyo cadowga Soomaalinimada inaynu ka adkaanayno. Ilaahayna waa og yahay, Ilaahayna haynugu simo. Allaha Ilaahay baynu ka baryaynaa innagoo xoraa oo aan ciil qabin oo ubadkeennu ciil qabin oo sharaf darro qabin oo magac iyo sharaf inaynu ku dhimanno ayaynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waanay imanaysaa, cid walayna u diyaargarooba. Dhammaantiinba waan idin salaamay, walaalahayga sharafta badanow, aad baan idiin salaamayaa. U gudbiya ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.